Waxaan ognahay Madaxweyne Trump ilaa iyo markii uu bilaabay dagaalkan xisbiga Dimuqraadiga kala dhexeeya oo ku aadan dib u calaamaynta degmooyinka iyo sidii labada aqal xisbi weliba uu tartan ugu geli lahaa guulaysashada kuraasta ama aqlabiyadda labada aqal, ayaa Madaxweyne Trump dagaalkiisa waxaa ka soo horjeestay xubno Republicana. Gobolkan Indiana waxaa jirtay in aqalka Senate-ka bishii November ee sanadkii hore 2025-ka ay diideen in dib u calaamaynta degmooyinka gobolkan Indiana. Sagaal xubnood ayaa laga soo doortay aqalka wakiilada, toddoba waxa iska lahaa Republican, labana Dimuqraadi. Marka sagaalkaba waxa ay doonayeen Republicaanku inay qaataan. Aqalka Senate-ka ee gobolkan Indiana ayaa diiday, toddoba xubnood oo Republican ah ayaana ka mid ahaa xubnihii kasoo horjeestay. Trump islamarkiiba waxa uu cad ku maray in xubnahaasi doorashada soo socota aysan soo laaban doonin. Marka xubno kale oo la tartamaya ayaa Madaxweyne Trump uu taageeray. Waxaana la leeyahay hadda ololaha doorashada xayeysiinada lacagta ku baxday marka la eego gobolkan Indiana waxay kor u dhaaftay 13.4 milyan oo dollar, halka sanadkii 2024-ka 280,000 oo dollar oo keliya ay ahayd. Hadda 1,000 ayay maraysay 2024-kii, laakiin 13 milyan ka badan ayaa ku baxday. Haddaba toddobadii xubneed marka oo dib u calaamaynta degmooyinka gobolkan Indiana diiday, Trumpna uu wacad ku maray inaysan soo laaban doonin, shalay ayay doorasho galeen toddobadoodiiba. Haddaba toddobadii shan ka mid ah waa laga guulaystay oo musharaxiintii Trump uu taageerayey ayaa soo baxday. Kuwii Trump ka soo horjeestana waa ay hareen. Hal xubin oo keliya ayaa ka baxsaday oo guulaystay, mid kalena kursigiisa weli natiijadii laguma dhawaaqin oo aad ayaa la isugu dhow yahay. Haddaba maxay kala yihiin marka xubnahan shanta ah ee guuldaraystay? Waxaa ka mid ah xubinta laga soo doorto degmada koobaad oo Dan Druzinnik la yidhaahdo. Waxaa ka guulaystay Trevor DeFreitas oo Trump uu taageeray ayaa ka guulaystay. Degmada 11aad waxaa laga soo dooranayay Linda Rogers, waa laga guulaystay oo Brian oo Trump uu taageeray ayaa ka guulaystay. Degmada 19aad Travis Holman ayaa guuldaraystay, waxaana sidoo kalena guulaystay Blake Fletcher oo Trump uu taageeray ayaa kusoo baxay. Degmada 21aad Jim Buck ayaa isaguna laga adkaaday, waxaana ka adkaaday Trevor oo isaguna Trump uu taageeray ayaa sidoo kalena ka adkaaday, halka degmada 41aad Greg Walker isagana laga adkaaday oo Trump xubintii uu taageeray ay soo baxday. Marka Trump shan ka mid ah toddobadii xubnood ee kasoo horjeesatay waa uu ka adkaaday doorashadii shalay dhacday, laakiin waxaa ka badbaaday degmada 18aad. Greg Good ninka la yidhaahdo ayaa guulaystay oo Trump uu ka adkaan waayey, halka sidoo kalena kursiga ninka la yidhahdo Spencer Derry oo isaguna degmada 23aad laga soo doorto weli natiijada aan lagu dhawaaqin oo aad la isugu dhow yahay. Marka Trump hadda bartiisa xitaa Truth Socialka ayuu soo geliyey uu yidhi Trump xubin kasta uu taageeray waa ay soo baxeen. Marka shan ka mid ah toddobadii xubnood oo Trump uu doonayay inuu kursiga ka tuuro hadda wuu ka adkaaday. Hal xubin oo keliya ayaa guulaystay, kan kale natiijadu waa isku dhowdahay, lama oga labada dhinac dhinaca uu aadin doono. Ma ahan xitaa Dimuqraadiyiin dadkan Trump uu kursiga ka tuurayo, waa Republican isaga ka soo horjeestay oo xubno kale uu taageeray ee hadda ay soo baxeen. Marka dagaalkan dib u calaamaynta degmooyinka ilaa iyo markii uu bilaabmay, hadda sida muuqata Dimuqraadiyiintuna waxa ay ka heleen 10 kursi, halka sidoo kalena Republicaanku ay ka heleen 13 kursi. Marka sida muuqata sidaasi ayaa kuraasta hadda loo kala helay. Dimuqraadiyiintu kuraasta waxa ay ka heleen California oo shan kursi ay ka heleen, Utah oo hal kursi ay ka heleen, Virginia oo sidoo kale afar kursi ay ka heleen. Gobolka Utah Dimuqraadiyiintu ay ka heleen halka kursi waxaa u tartamaya wiil Soomaali ah oo la yidhaahdo Liibaan Maxamed oo da'yar. Halkudhigiisana waxuu yahay "Waxaa la joogaa waqtigii inagu aan hogaamin lahayn." Marka Ilhaan Cumar taageere ayuu ka helay. Waa nin codkar ah oo si aad ah u hadal badan, islamarkaana xisbiga Dimuqraadigana taageere ayuu ka helay, laakiin afar xubnood oo kale oo caddaan ah ayaa la tartamaya doorashooyinka isreebreebka ee bisha lixaad dhici doona. Marka dadkeena Soomaalida ah, annagu gobolkii ma joogno oo ma codayn karno, laakiin dhinaca dhaqaalaha ayaa lagu taageeri karaa ololihiisa doorashada. Qof waliba wixii lacaga uu ugu deeqi karo websitekiisa ha galo, islamarkaana halkan ayaan soo dhigaya, islamarkaana halkaasi lacag haddii ugu deeqi karo ha ugu deeqo. Marka Liibaan waxa uu noqonayaa, haddii uu ku guuleysto kursigan doorashooyinka November dhacaya, qofka Soomaaliya ee soo labeeya aqalka wakiilada ee Koongareeska ee Maraykanka. Ilhaan Cumar oo keliya ayaa hadda noogu jirtay. Marka.
Degmadaasi koowaad gobolka Utah oo hadda dib u calaamaynta Dimuqraadiyiintu kursigaasi ayayba ka heleen. Republicaanku marka kuraastooda iyaguna waxa ay ka kala heleen gobolka Texas oo shan ay ka heleen, Missouri oo hal kursi ay ka heleen, iyo sidoo kale Ohio laba kursi ay ka heleen, North Carolina oo hal kursi ay ka heleen, iyo Florida oo hadda afar kursi ay ka heleen. Walow hadda guddoomiyaha gobolkaasi uu saxeexay dib u calaamaynta degmooyinka cusub, Ron DeSantis, haddana dacwad maxkamadeed ayaa laga gudbiyey. Marka 28 xubnood ayaa gobolka Florida laga soo dooran jiray aqalka wakiilada, 24 ka mid ah ayay qaateen. Dimuqraadiyiintu sideed ayay lahaayeen, hadda afar oo keliya ayaa marka u soo hartay. Marka sida muuqata, tartankan dib u calaamaynta degmooyinka hadda waa uu sii xoogeysanaya, maadaama maxkamadda sare ay toddobaadkii hore xukmisay in aan lagu salayn karin dib u calaamaynta degmooyinka dhinaca midabka, oo dadka madowga iyo dadka Latinoga in degmooyinka laga soo dooranayay kuraas fara badan ay lumiyaan ayaa laga yaabaa. Gobolka Ohio isagana waxaa jiray isla reebka kursiga guddoomiyaha gobolka, maadaama Mike DeWine wakhtigiisii uu dhammaaday oo laba xilli uu kursiga hayay. Hadda waxaa dhinaca Republicaanka soo baxay Vivek Ramaswamy oo nin asal ahaan India kasoo jeeda ah, islamarkaana xubnihii Trump madaxtinimada kula tartamay ka mid ahaa, walow markii dambe uu taageeray. Waa uu soo baxay, waxaana uu kaga guuleystay Casey Bach ayuu ka guuleystay. Dhinaca Dimuqraadiyiinta Amy Acton ayaa soo baxday. Marka labadooda ayaa November tartami doona, Vivek Ramaswamy oo Republicaanka u tartamaya oo guddoomiyaha gobolka Ohio inuu noqdo doonayo, iyo Amy Acton oo iyaduna doonaysa in dhinaca Dimuqraadiyiinta ay guddoomiye ka noqoto. Marka 15 sano gobolka Ohio xisbiga Dimuqraadiga guddoomiye ma aysan ka noqon. Waxaa ugu dambeeyey Ted Strickland oo 2007-dii ilaa iyo 2021-kii ahaa xubintii ugu dambeysay ee Dimuqraadi yahay guddoomiye gobolka Ohio ka noqda. Marka hadda sida muuqata, marka labadooda ayaa November tartami doona. Vivek Ramaswamy taageerada madaxweyne Trump ayuu haystaa, marka isaga ayaa ugu cadcad inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Ohio. Dhinaca kale, aqalka Senate-ka kursi ka tirsan ayaa Dimuqraadiyiintu ay doonayaan mar kale inay dib u soo ceshtaan. Sherrod Brown oo laga guuleystay 2 sano ka hor ayaa waxa uu la tartami doonaa November Jon Husted oo Republicana. Markii labadooda hadda isreebka kana Sherrod Brown uu kusoo guuleystay dhinaca Dimuqraadiga, Jon Hustedna uu kusoo guuleystay dhinaca Republicaanka. Marka hadda isreebkii doorashooyinka ayaa socda. Marka Liibaan November ayuu geli doonaa. Xisbiga Dimuqraadiga taageero waa uu ka helay Ilhaan iyo xubnaha Soomaalida ee weliba lasoo doorto. Waa nin aftahana oo aad u hadal badan. Marka waxaa la tartamaya marka November ilaa iyo afar xubnood oo kale oo cadaan ah oo kursigaasi kula tartamaya.